Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Caalamka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad daawataan. Waa subaxnimo Talaada ah, waana 30-ka Juun 2020. Daawadayaal, saakiina wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah dowlada Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay kamid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya guul lama filaana ka gaartay. Madaxweyne Farmaajo war culus kasoo saaray guusha Soomaaliya ee ka gaartay hogaaminta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. War lama filaan oo laga soo saaray kuraasta la xawilayo xili murnu ka tageen kuraasta qaar ee xildhibaanada oo boosaskoodii laga xawilay. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo mar kale kulan xasaasi ah maanta kaga soconaya xarunta golahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo la sheegay in lagu dhaawacay gudaha madaxtooyada iyo faahfaahin ay ka bixiyeen. Faahfaahina laga helaya weerar culus oo mar kale xalay lagu qaaday saldhigga ciidanka Jabuuti ay ku leeyiin magaalada Beledweyne iyo fanaan caan ahaa oo lagu dilay wadanka Itoobiya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah oo ay ku jiraan siriqda cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo beesha markan uu qancinayo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkan aan ku baahino. Soomaaliya guul lama filaan ayay ka gaartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kadib markii xubin sare ee Soomaaliya ka naqatay. Dadaalo badan ay dowladda Soomaaliya ku bixisay ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in Soomaaliya xubnaha ugu sarsareeya xubin ay ka naqato. Danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya, Abubakar Daahir Cismaan Abuukar Baale ninka la yirahdo, ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalka dowladda Soomaaliya ku dooneysay in xubin ay ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasoo ugu dambeyn guuleystay. Waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ay gudbiyeen codsi ku aadan xubinnimada Soomaaliya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka mid noqoto, kaasoo ugu dambeyn uu sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay. Waxa uu sheegay inay hirgashay qorshahaasi weliba higsiga dowladda federaalka Soomaaliya, kan oo qorshuu ahaa ilaa iyo 2023 inuu socdo, laakiin uu sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay. Hadda dadaalka xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu noqday mid guuleystay. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa wadamada xubnaha ugu firfircoon ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya waxaa loo doortay in madaxweyne ku-xigeen ay ka noqoto golahan loo dhayeeyay Qaramada Midoobay ee 75aad 2020 ilaa 2021. Abuubakar Cismaan Baale, safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobay fadhi, ayaana xilkaasi loo doortay sida lagu shaaciyay bogga rasmiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ay ku leedahay. Haddaba guushan Soomaaliya ka gaartay shirka loo dhanyahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu kasoo saaray war lama filaan oo ku saabsan hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey shacabka iyo weliba golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya guushan taariikhiga ee Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda ay gaartay kadib markii dalkeena loo doortay in hogaanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey loo dhanyahay xubin uu ka noqdo oo ku-xigeen uu noqdo. Madaxweynaha oo uu wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa mareegta internetka kula xiriiray madaxa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan, kaasoo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay muujinayso ixtiraamka iyo qadarinta caalamka oo weli u haya dalkeena Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay burbur badan kasoo kabanaya, taa oo ku aadan go-aaminta arrimaha dibadda, aragtida siyaasadeed iyo weliba in shacabka Soomaaliyeed ay door firfircoon ka qaadan doonaan markan go-aanada iyo weliba waxyaabaha kale ee dalkeena arrimaha diblomaasiyadda uu gaarayo. Soomaaliya waxay si buuxda hadday kusoo laabatay fagaarayaasha caalamka iyadoo ay muddo badan fagaarayaasha ka maqneeday, waxayna ahayd wadamada ugu firfircoon ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha. Hal abuurka hogaamineed ee dhexdhexaadnimada, ilaalinta xasiloonida gobolka, ka shaqeynta danaha wadajirka ee dhinacyada horumarinta, iskaashiga iyo weliba waxwada qabsiga Afrika ayuu sheegay inay sababto in Soomaaliya mar kale saaxadaasi ka muuqato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu bogaaday diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay kaga go-an tahay soo celinta maqaamka iyo doorkii hogaamineed ee dalkiina uu ku lahaa caalamka, isagoo u rajeeyay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan in si mugle uu kaga soo dhalaalo mas-uuliyadda loo egmaday ee ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad iyaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor Aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay. Adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo. Waxaad dee kolleyba faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023-da, 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay. Ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa qorsheenno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado. Runtii abaal abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahaynu nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawshan shaqada galideeda, insha Allah.
Insha Allah. Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye socod.
Excellence, waa mahadsantahay.
Macsalaam, good luck.
Dhinaca kale, danjire Abubakar Daahir, waa Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, waxa uu madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalada ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo weliba arrimaha la xiriira hirgelinta qorshaha higsiga dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2023, kaasoo dalkeena oo ku guuleystay xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haatan codsigaasi waan gudbinay, rajo weyn ayaan leenahay, ayuu yiri danjire Baale. In Soomaaliya kursigan ay ku guuleysto ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay in Soomaaliya door firfircoon ay ka qaadanayso kulamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale rajo weyn laga muujiyey in Soomaaliya markan ay si weyn kaga muuqan doonto Afrika iyo weliba wadamada waaweyn xubinta ka ah Qaramada Midoobay. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan eego maxay tahay shaqada madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya markan loo doortay. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay loo doortay in madaxweyne ku-xigeen ay noqoto shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, fadhigiisuna dalka Mareykanka. Warkan waxaa lagu shaaciyay bogga rasmiga safaaradda Soomaaliya wadanka Mareykanka, waxaana xilkan Soomaaliya ku matali doona safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baale. Xilka madaxweyne ku-xigeenka markiiba waxa u qabtay markiiba xilkan waxa u tartamay dhowr dalal oo Soomaaliya qeybkeeda ugu dambeyn, laakiin Soomaaliya ayaa ku guuleystay. Wadamada kale u tartamay waxaa kamid ah Cameroon iyo wadamo kale oo Afrika dhaca. Soomaaliya xilkan waxay hore usoo qabatay dhowr jeer hore sanadihii markay kala ahaayeen 1963-dii ilaa 1964-tii, markaas ay Soomaaliya soo qabatay. Dr Xasan Nuur Cilmi ayaa sanadkii 1979-kii ilaa 1980-kii xilkan haye.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Axmed iyo weliba Axmed Aadan Qeyble ayaa ayna soo kursigani Soomaaliya usoo hogaamiyey sanadihii markii ahaa 1986-dii ilaa 87-dii. Sidoo kalena Cabdilaahi Aadan asna xilkan waxa uu qabtay 1963-dii ilaa 64-tii. Soomaaliya saddex jeer ayayna booskani soo qabatay. Taariikha hore ayayna ku leedahay marka loo eego kulanka loo dhanyahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in xubin firfircoon Soomaaliya ay ka noqoto. Maxay tahay shaqada madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay? Xilkan oo ah xil wareegto ah ayaa waxaa sanadkiiba qabtaa dalal lagu qiyaasay inay gaareen 21 dal, kuwaasoo ka shaqeeya danaha guddiga shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkiiba mar la qabto. Xilkan madaxweynaha iyo weliba shir guddoonka ayaa ah xilalka ugu muhiimsan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sanad walba Golaha Ammaanka ayaa kulma, iyadoo halkaas ay ku kulmaan madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenna oo wadamada caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soo diyaarinayaa ajendaha shirka, waxa uu shir gudoominaya haddii gudoomiyaha uu maqan yahay shir gudoomiyaha go-aanka. Waxa uu leeyahay shirarka xilligaasi dhacaya, ballaminta xubnaha iyo weliba soo xiridda iyo go-aanka gaaridda fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida ku cad bogga rasmiga Qaramada Midoobay, waxaa sanadkiiba si joogta ah loo qabtaa shirarkan oo ay madaxda caalamka ay ka qaybgalaan. Soomaaliya se tallaabadan waxay tahay mid kaloo muhiim ah oo saaxadda caalamka ay kasoo muuqanayso. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta dood kulul ayay mar kale ay ku leeyihiin xarunta golaha ay ku kulmaan ee Muqdisho ku taalo. Dooda ayaana socota, waxayna doodu ay ka doodayaan kuraasta la gurgurinayo ee ay xildhibaanadu marba deegaanadu ay kasoo wareegsanayaan. Haddaba taas ayaa sidoo kale war lama filaana laga soo saaray. Gudoomiyaha guddiga wadajirka dhamaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka Ibraahim, waa xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo markii ugu horeysay ka hadlay cabashada kasoo yeertay beelaha qaarkood, taas oo ay kuraastooda golaha shacabka ee deegaan doorashadooda loo wareejiyey loogana wareejiyey degmooyin kale. Xildhibaan Ibraahim Isaaq ayaa sheegay in arrintaas aysan dhici karin, balse qalad weyn ay tahay cabashada beelaha kasoo yeeraysa. Xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka oo kan maanta ka doodan baarlamaanka ayaana la filaya dooda kadib inay ansixiyaan, kaas oo dhigi doona in kuraasta aan laga qaadi doonin deegaanada deegaan doorashadooda xildhibaanada qaar. Sidoo kale waxa uu xusay in si qaldan arrintaasi loo turjumay, isagoo sheegay in doorashada soo socota ay asteeyeen in kuraasta ay naqataan kuraasta dadka matalaya xildhibaanada baarlamaanka in laga soo doorto gobolada dalka. Laakiin hadda waxa uu sheegay in qof walba deegaan doorashadiisa uu aadi doono waana xarumaha maamul goboleedyada dalka. Si qalad ayaa loo turjumay xeerkan, ma ahan inaan dhahnay kuraasta hala gurguriyo, balse doorashada dambe ayay noqon doontaa mid deegaan oo qof walba deegaanku kasoo jeedo doorashadiisa lagu qaban doona, ayuu yidhi Ibraahim Isaaq Yarow. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay ka hadlay doodii baarlamaanka ee asteynta kuraasta golaha shacabka ee horyaala golaha ayaa sheegay in qalad ay tahay in la wareejiyo, isagoo sheegay xildhibaan walba oo kuraasta kursigiisa deegaan doorashadiisa kasoo wareegistana dib loogu celin doono halka marka hore uu ka keenay, sida gudoomiyuhu uu sheegay. Wararkii ugu dambeeyay waxaan eegeynaa ee weerar ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la tilmaamayo in mar kale saldhig ay leeyihiin ciidanka Jabuuti ay Al-Shabaab weerar culus ay ka fuliyeen. Wararkan kelila magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen koox hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne. Kooxdan hubeysan ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen xerada ciidamada dowladda, kadibna waxaa la sheegay in ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ciidanka. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee ku sugan Beledweyne waxa ay sheegeen in si buuxda ciidamadu ay iskaga caabiyeen weerarka, islamarkaana hadda xaaladu ay tahay mid aada u degan. Ciidanka dowladda oo ka jawaabay rasaasta iyo madaafiicda ayaa waxaa la sheegay in ay hub culus kaga falceliyeen goobaha ay madaafiicda iyo Al-Shabaab weerarka ay kasoo qaadeen. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, mana jirto faahfaahin badan oo intaa ka baxsan oo ku saabsan weerarkii halkaasi ka dhacay. Siriiqda cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo beesha markan uu qancinayo oo durbe la ogaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diyaarinaya qorshaha maamul goboleedyada iyo weliba qorshaha lagu qancinayo dadka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa la helay macluumaadyo ku saabsan in kuraasta beelaha qaarkood ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag walaac badan ka muujinaya in kuraastooda la geeyo deegaanada Puntland ay hadda madaxweynuhu ka shaqeynayo sidii loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, lana qancinayo xubnahan oo kasoo horjeeda matalaada gobolka Banaadir wax xubin aan laga siinin. Halkan ayaan kusoo koobi doona dhowr warbixin oo sir aan helay.
Kuraasta aqalka sare ee Sool iyo Sanaag oo ka maqan waxaa la sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Puntland uu geeyey iyo Xasan Sheekh xilliga ay joogeen ay isku afgarteen in kuraasta xubnaha ka imaanaya Sool iyo Sanaag deegaan doorashadu laga dhigo Puntland. Laakiin hadda waxaa la sheegay in madaxtooyada ay qorsheynayso in guud ahaanba lasoo wareejiyo, Muqdishona la keeno. Laba, baarlamaanka Puntland iyo weliba kuwii horeba waxaa la sheegay inay ka shaqeyn jireen sidii Puntland loo hooskeeni lahaa gobolada Sool iyo Sanaag, sida dastuurka Puntland hadda lagu xusay, kaasoo la sheegay in dowladdu ay dooneyso in guud ahaanba arrintaasi laga soo horjeesto. Puntland haddii Sool iyo Sanaag ay weydo, waxa ay soo ceshan doontaa, sida la sheegay, kuraasida aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaana suurtagal ah ayaa la yiri in dowladda Soomaaliya dhammaanba xiriirka ay u wada jirto, taasoo culeys iyo caqabad kal weyn ku noqon karta hanaanka geedi socodka doorasho. Baarlamaanka Puntland ma isweydiin doonaa in gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba ay waayaan, maadaama xubnaha halkaasi kasoo jeeda badi lagu dooran jiray magaalada Garowe ee Puntland, laakiin markan dowladdu ay ka shaqeynayso sidii Muqdisho loo keeni lahaa? Baarlamaanka Puntland iyo ka maamul goboleedyada ayaa dhammaantoodba walaac ka muujinaya isbedelka kuraasta oo ay doonayso dowladda Soomaaliya in kuraasta qaarkood Muqdisho lagu doorto, taasoo dowladda fursad weyn u ah. Go-aanka baarlamaanka Puntland ee shalay ku sheegeen in ay ka fiirsanayaan la shaqeynta dowladda ayaana la sheegay inay noqon doonto mid kale culeyska dowladda federaalka. Ugu dambeyn, fanaan caan ah ayaa lagu dilay wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaana ka soconaya dibadbaxyo dadka ay dhigayaan. Heesaagii ugu da-da yaraa ee sida weyn loogu jeclaa wadanka Itoobiya ee Halam Hedizandi ninka la yiraahdo ayaa si fudud xalay goor dambe lagu dilay dalkaasi Itoobiya 9-kii iyo barkii. Taliyaha booliiska magaalada Addis Ababa ayaa xaqiijiyay dilka fanaankan oo ah fanaan dadka reer Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, aada loogu jeclaa. Inkastoo markii hore dhaawac ahaan cisbitaalka lala cararay, ugu dambeysa dhaawac ayay u geeriyooday. Warkan ku saabsan dilkan waxaa si weyn kaga naxay bulshada Itoobiya iyo dad badan oo reer Itoobiyana, kuwaas oo boorar ay ku xardhayiin saakay dilka ay ku cambaareynayeen in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan dalka Itoobiya iyo magaalooyinka ismaamulka Soomaalida ugu horeyso Jigjiga. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaana la sheegay in baaritaano ay wadaan sidii falkaasi u dhacay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maantana. Wanaagtaasi nabadgelyo. Maantana wanaagtaasi nabadgelyo.